Maanta Hee.
Waxaan u baahanahay naagtii baa buufisiga galay ee ilmaha dhashay.
Haye. Haye.
Carruur badanna way ii dhashay.
Haye.
Inay dhoofto oo dibadahaas Maraykanka iyo Ingiriiska.
Haa. Haa. Kula taliye.
Haye.
Naagta carruurteedii iyo gurigeedii buufiska ka dooratay oo ku tiri idhig ama i fur.
Hee. Hee. Haa. Hee.
Waxaan kugula talin lahaa, maadaama saaxiibkaa qaadaya ducaadaan ahay, naagtaas iska fur ee qurunka ayaan kugula taliyey.
War qurunkaa?
Haa.
Haa, war aniga naagtayda qurunkeeda waxba kaama gelin oo kuma hor naagtayda qurunkeeda sheege. Ila tali baan ku yidhi, aniga si fiican ila tali.
Saaxiibkay Diiriye, ila tali baa tiri, waan kula taliyey, ma kugu celcelin?
Haa.
Naagta carruurteedii yaa buufis ka dooratay iyo gurigeedii iska fur. Naagtaa qurunkaa mar kale, mar saddexaad fulkuy baan kuleeyahay, iska tur.
Ma anigaad ilaahay naagtaada fur?
Haa, fur baan ku leeyahay.
Sababta ma naagtaydaa fura?
Fur, haa.
Aniga ila tali baan ku yidhi, waryaa, waxaan ku yidhi naagtaada furi dheh.
Fur, fur.
Yaa bullshit girl.
Hataa waxaan leeyahay naagta ilmaheedii carruurteedii buufiska ka dooratay ee ka tagtay waa naag xun, waa qurun. Hataan leeyahay maynu ila dagaalamaa, maynu feer ugu bilaabaa? Ila tali buu yidhi, maxaa isku dashiyaa? Ila tali. Haddana waxaa taaganahay naagtu waa naag qurun, iska fur.
Aniga ila tali baan idhi, naagtayda qurunkeeda iyo foolxumadeeda maxaa ka galay? Ila tali baan idhi, naagta fur, fur, see u furaya naagta? Aniga waa jeclahay, ma furayo, laakiin ila tali baan idhi. Yilmihi waa xunta, waa qurun yilmihi. Aniga waa jeclahay, aniga naagta, aniga waa jeclahay naagta. Ila tali baan idhi, ma oranin ay, ma oran naagtayda maxaa ka galay qurunkeeda? Waa qurunku ah, adaa quruna, you yourself aa quruna, bullshit. Mardambana ima dhihi kara aniga. Adigana waa noo tahay, waan kugu arki doonaa makhaayadda Caashagaaba agteeda.
Gurigaa layga bedelaan lahay.
Waa sax.
Dahabkaa layga bedelo.
Haa.
Sariirta ha la bedelo. Wax gurigoo dhan baa kaa bedelay. Bal kaalay, waa kor iyo hoos gurigu.
Ka war xaaji.
Waa kor iyo hoos.
Saasaan rabaa aniga.
Ha, marka gabadha maxaad ka baryaysaa?
Maxaanba ka baryaa?
Waa ka gurigaasa lagu dhisay.
Sax xaaji.
Adiga dartaabaa u dhisay, adiga dartaa.
Aadaan u faraxsanahay aad.
Ha, waxaa layga wakaa dee waa kan.
Qurux badanaa. Haye.
Soo ma jeedid?
Haa xaaji.
Halkaan waa saaloota, waa fadhigii.
Waa kaas inaa i jeceshahay. Maanta un baan ogaaday.
Waxa weeye warkaagii baa meel xun itaabtay, meel xun buu itaabtay, meel xun buu itaabtay.
Haa. Waaba isku naxay markaad tiri. Markaad tiri alaabtan bedelay adnoo lagu bedelayaa.
Ma lagu bedeli xashiyaddu ha nafis.
Waa naxay. Waa sax xaaji.
Macnaa wixii martihii qolalkaa kale ha tageen, xashiyadda qolkeeda iyo waxaa jira yaan gelin. Saalootadooda waa saaloota kale leeyihiin, qolal kale iyo musquulaha banaanka iyo gaariga meeshuu la gelinaya, baabuurta la dhigayo xagga. Marka gurigaan adiga macnaa waxoogaa baad kacdo oo mooralkaagaasi noqdaa, waxaa tiri xaajigu kuwa soo bees.
Mooralkayga waa happy had. Wuu fiican yahay.
Ha, xaajigu kuwa
Naagaha faciga ii imaan doonana weji kaleba ah.
wakaas ahay ahay ahay, indhahooda wax tus, indhahooda wax tus.
Indhahooda wax tusinaya.
Hadda waxaan tegaynaa jiifkii baan ku tusahaya, waan tegaynaa bal qolkii jiifka iyo xaggaasaan tegaynaa.
Waayo xaaji.
Xaaj meel walba maanta inaad mustareex noqoto oo mustareex xaajiya bal xoogaa waa kacsanaya inaad degtaan rabaa anugu oo mustareex noqoto.
Xaaji. Waa sax. Maya maya maya. Waan tagay.
Halkaan waa meeshii fadhiga oo yacnaha innaga kafeega iyo ku cabi lahayn macaynkaa iyo qofkii markaa lagu qaabilahayo meelahan oo asxaabta ah ahe.
Waan tagay. Waa sax.
Markaa de waa tan jiifkii, waa kan jiifkii, waa kan,
Jiifkaaba ka daran xaaji.
waa kan walday walday halkaan de.
Allah.
Marka waa kan, soo ma jeedid?
Haa xaaji.
Waa kaa sariirta xaajiga iyo sariirta xaajiyadda iyo markii lasu imaanay meelahaasaa la joogaa.
Haa. Waa sax.
Waxaan carradu waa taa, wax dhibi ma jiraan, alxamdulilah. Wixii hore quba, wixii hore quba.
Happy-aan ahay xaaji. Haa. Safarada unbaad iga yaraynaysaa maahane.
Safarada danteena ku jirta waxa weeye gurigii waa bedelay, wax walba waa bedelay, gaarigii waa bedelay, gogashii waa gabadha arrinteedii aad ii sheegayseen waa igu taagan tahay, waa igu taagan tahay, waana ka hadlaynaa, bal waa fiirinaynaa.
Adaa meesha reerka oday ka ah.
Haa.
Bal fiiri.
Bal Gabdhuhuna hooyahooday hoos wax ugu sheegaan, bal hoos xulaan hooyo maxaa jira, waxba ha iga qarin dhaho caynka hadda sidaa.
Waayo xaaji.
Haa.
Xaaji
Ya. Maanta xoogaa waa iska wajacsanahay.
Haye.
Xoogaa waxaa sisibaana.
Haye xaaji.
Haddii Alla idmo.
Haa.
Waxaa la yidhaahdo bal waa tashan doonaa, laakiin gurigu soo caadi maaha.
Habi habi.
Lacag un baan doonay, lacagtina soo waayay, anaan kalena ma lahayn. Anna wuxuu masmalkolkaa nin weyn tahay, gurigana muddo ka soo maqnay, lacag laanaan la tegin, imikana adeer ma dhibay, iminkana diyaar baanahay. Marka lacagta la dirna waan doonaya, de marka soo helaan waan imanaya. Waa fahan soo ma?
Aad iyo aad.
Maamadana waan la hadlay. Hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam. Adeerna waa ila socdaa. Lacagtii habeenay siiyeyna waan ku reeyo, daag dirtaba kama heli, kabtii xmeeday dhibaysay. Allah adeerka ilaahay oyda horta labadaasaan gashaday, yareerkii waa iswaali jiray maganaysa, saasaan maanta oo dhan lahaa magaalada ya ilaa ninba meel baa ciishe.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa garta. Haye, iska waran.
Waa nabade.
Adeera waa kan.
Oo maxaad ka soo doontay guriga?
Ya.
Waaniga hooyo kula hadlay.
Maxaad ka soo doontay? Waad ila hadashay, baliikaada inaan hadlay waxaan
Markaad aragtay iyo ha ku qumbacane.
Gurigan maxaad ka soo doontay? Sidaadaba maxaad ka soo doontay gurigan?
Waxaas iibdi.
Meeshaan xaasna kuuma joogo, adna waad og tahay, waadna ku tala gashay inaan meeshaan xaas kuu joogini, carruurina kuu joogini.
Hee.
Maxaad ka soo doontay?
Ma lacag la'aanta dhibka?
Wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Yaa.
He.
Lacag la'aanta qaabdarrada kaloo adiga kugu jirtaa ka badane.
He.
Aa ka darane.
He.
Waxaad yeeshaa, gurigaan guri kuguma yaallo, shaqana kuma lihid.
He. Hay.
Carruurtaan iyo anigana shaqa naguma lihid. Albaabkan sida uga soo gashay uga bax.
Waa sidee?
Waa sidaasa, iga bax.
Hooyo, dhegeyso.
Balaha hawda.
Dhegeyso hooyo. Hooyo, waxa weeyaan carruurtan meeshan joogtaa aniga waa walaaladay.
Haye.
Cid maanta aniga kaloo ii garaba hooyo oo aan ku tiirsanahay hooyo ma jirto.
Haye.
Haddii run la doonayo, saddexdaa yaryada halkaa jooga ayuunbaa aniga ii walaala.
Haye. Haye.
Saddexdaana aabbahood aniga waa aabbahay.
Waa runta.
Idinkoo kala maqan na aniga arrin ii noqon mayso.
Waa runta.
Arrinna hooyo waan kuu dacal saarayoo wuu jiraa.
Haye.
Iminka waxaa jirtaa, adiga waan kaa yara qarinayay.
Haye.
Kolse haddaad bannaanka iga keentay, maantana bannaanka keenaya.
Haye.
Ilaa runtaa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Maanta nin weyn baanay anugu.
Haye.
Nin weyn ayaanay.
Ha. Sax.
Haye.
Ina waxaa jirtaa in muddo abay jeclay.
Waa garta.
Inantaas in muddo ana way jeclay.
Ha. Ha. Sax.
Anna jacaylkayga waan ka qarsaday.
Haye.
Waxaan jacaylkayga hooyo uga qarsadayna waxa ay ahayd, maadaama anugu reerkeenu sabool yahay, maadaama anugu gees iskuul ka dhigto, maadaama aan gees gaadhkacan ka wado, dee laba arrimood hooyo waan ku xisaabtamayay: inay saboolnimada iyo danta dee aanu nahay dabaqado aan isu tegi karin.
Ha. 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 Haye.
Reer lacag labay ka dhalatay.
Waa sax.
Ninka haddii abedi kale la yidhahdo Warsame Kaash ayaa dhalay, isdiridada aragtay iyo fooqaqa ninka iskale.
Baa dhalay. Leh. Haye.
Maalintii saddex markaba soo xidhaan.
Waa garta.
Dee anna noloshan ku noolahay.
Waad u
Marka waxaan idhi inanta eriya kullu goynine malaa xukumaysaa guri laduna sida inaad ka soo toosto, si kastoo tusay, dacaskayga googo'an tusay, duruuftaan ku noolahay tusay, xitaa guriga igu timi.
Kan?
Kan.
Hooy, goormay timi?
Waxay igu timi maalin dhowtole buug igu keentay.
Jacaylku indhana male, dhegana male, ii wa.
Buug bay kaga qaatay iskuulka.
Ay.
Maalintii dhowtoona odayga suuqa ugu tegaysa, ma garanaysa?
Ha.
Aad isku soo dilaysay.
Ha.
Ayay buug iga qaadatay.
Haye.
Buugga iga qaadatay oo guriga laga maqan yahay, anigoo halkaa jifo wax ku qoranaya ayay buugga igu keentay.
Haye.
Ilaa duruuftaasaan ku noolo, jacayl iyo dan iyo waxaa taaguma hayabaan ku Iga leexo.
Iga leexo. Haye.
Inantii diiday.
Haye.
Dee qofkuna wuu ku tallaalaa, qofku markuu ku jeceliyo wuu kaa samaysanaya.
Waa sax.
Dee markay lacag yar ii keentay, lacagtii cawda miyaan ka iibiyey maad garanay?
Waan garanaya.
Halkan ka keen miyaan soo xaday?
Maya.
Intaaba iyadayna gunaynayso hooyo.
Haye.
Haddaba mid baa jirta.
Haye.
Adeerna waa kan xoogaa lacagay siiyey, waa aniga maanka iska yara dhaqdhaqaaqaya. Adna hooyo wadigan dukaanka haysta.
Waa sax.
Dee sidii hore hooyo waynu dhaannaa.
Waa sax.
Qofkuna mararka markuu ku jeceliyo hooyo lagama jabiyo.
Waa sax.
Anna sida runtaa been idiin sheegi maayimka waan jecelahay.
Haye.
Markaasaan tashaday oo nin weyn baano waan tashaday, waxaan sii inantii ina Warsama Kaash waa inaad u fadhiisataa.
Haye.
Aad u fadhiisatide, ma nin hooyadii iyo aabbihiisii dhisi lahaa ay kala maqan yihiin ayaa cid u fadhiisanaya?
Hooyo, kaa yeelay maqal.
Horta hor ma u fadhiisanaya?
Maya.
Waa may.
Waa maya.
Markaa idinku isu timaadaan ee aad labadiinna heshiisaan ee aad wax noqotaan ba anigana dhisi kartaan.
Waa runta.
Anna wax noqon karaa.
Waa runta.
Waa ka fariid wey.
Ha laga helaya adeerka.
Waa laga helayaay. Adigu horta middaa adigaaba dabada ka wadee.
Adeerkaa laga heli
Markaan soo maslaxa adeerkaan gurigii keenaba, guri maxaad ka soo doonta marka la yidhaa, dee halkiisuu ka bilaabay 12-kii ku noqonaya.
Taas kaga noqday baan iska dayno.
Dee maxaa loo haddaa kala maqantihiin, aniga ma reer bay dhismaya?
Reer kuu dhismi maayo.
Aniga tayda hooye ka raac.
Reer kuu dhismi maaye.
Ha.
Hadda hadalkii oo dhan taadaan ka raacay.
Haye.
Adiga dartaabaan odagaas u yeelay.
Hala hadlin.
La hadli maayo.
Ma bil baad maanta ka doonaysaa?
Maya.
Soo dukaan ma haysid?
Ilaah baa iiga gacan weyn.
Dukaan camar ma haysta?
Ilaah iiga gargaara.
Ha iska qaqayilo oo mijintiisa yare uu cunayo.
Beelihiisa ka raadso.
Ha, odayaashu waa ku goolaaftamaya, siyaasadda ku goolaaftamaya. Waa odaygii reerkuna ha yidhaahdo.
Ahay.
Annaga intaasaa wax noogu filan.
Waa sax.
Gabadhiina waa ii doonaysaa.
Haye.
Oo adiga aabba waa ii doonaysaa.
Sax.
Aniga aabbahay baat.
Sax.
Adigaa isoo korsaday.
Aad iyo aad.
Carruurtana aabbahood markaa tagay, anna aabbahay baat.
Ha. Aad iyo Nacam.
Adaa intaa isoo leekiisay. Adiga iyo adeerkay Muumin labadiinuba waa ii doonaysaan.
Ha. Sax.
Guriga waan soo tusaya.
Haye.
Reerka waa xidinaya.
Ha.
Arrintaasaa gelaysaan.
Haye.
Hooyana dee u dejiyo oo aabba adiga ninehe ka soco.
Waa sax. Taa waa sax.
Hooyana da buuqa iyo filososhka iyo lacag la'aantu baa dhibayse.
Ha.
U deji xaaladda.
Waa hagaag, waa
Ya, taasi waa tii adigii hooyo.
Ha, Waa gartay.
Hooyana way iga yeeshay. Waanay ku mahadsanta, waa ducaysan tahay.
Hahay.
Adiga aabba haddii waxaan kuu sheegaya.
Maanta waa sabti.
Maanta soo sabti maaha.
Ha.
Axaddaanu ballansanay. Fariintana waan diray.
Waa gartay.
Reerkii waa lasii goglaya.
Sax.
Gurigii waa la goglaya.
Haye.
Kolda hadday gabadhiina doonayso oo ina jeceshahay, dee shareecadaaba noo diidahayn.
Ha. Ha. Garabkaaga taagna aabba.
Waan israacaynaa. Muumina waa wargeliyey.
Muu sheegtay?
Waa wargeliyey.
Bes.
Waan isa sii raacaynaa.
Waana
guriga reer weersamakaash iyo albaabkiisa maynu ka tegayna.
Insha Allah.
Wax walbaan kaa golay.
Way dhamaatay.
Insha Allah.
Dhag wey.
Way dhamaatay.
Insha Allah.
Kafeegii iyo qoladii aawa?
Yaasmiin, Yaasmiinay, xaaladda odaga u keen kafeyga, madaxaa yara xanuuna.
Maanta socoga bal kiniina meeshaa iga fiiriya.
Xaaji, sokorta makaaga badiyaa?
Maya, igu yara, igu yara, igu yara, ha igu badin, ha igu badin. Kafeegaad walaaqaysa iyo shacniga xarakaadka kaa muuqda.
Farxad awgeed.
Xarakaadka.
Farxad.
Xarakaadka, xarakaadka. May, waa saas.
Maba fakerin.
Waa saas de, waxaa weeye markii wax la bedbedelo waxbaa si noqonaya kale.
Waa saas.
Moralka hagaagaya.
Xaaji, waraan ku siiyo. Waa tii gabadheeni yarayd oo hodana odayaal aa noo imaanaya.
Haye.
Naga soo doonanayeen.
Ha, arrintii aad ii sheegaysa, arrintii aad ii sheegaysa yaanta.
Odayaalaa noo imaanayo, xaaji.
Ha.
Si wanaagsan Loo qaabilo.
In loo qaabilo. Waxay la socdaana la arko.
Haa, iyo waxay la yimaadaan. Ma fahamtid?
Ha.
Gabari waa ama god ha kaaga jirto ama guri.
Waa guriga kaaga jirto.
Ma fahamtid? Ee gabadhan inay annagaba waa kaas, gabadhaas iyo wiilkaasaa meesha jooga.
Waa may, waa run, laakiin gabadha
Inay gabadhaas intaan nool nahay ee aan aragno waxay dhashay ayaan doonaya.
Waa runtaa, laakiin waxa weeye gabadhaadu waa inaad meel fiican ku ogaataa, meel fiican waa inaad ku ogaataa.
Waa sax.
Marka reerkiina kaa doonayay waa yidhi xaajiga de ahaade.
Nin baa kuu taagan banaanka.
Ninkaas maxaa la yidhahdaa?
Geedi baa la.
Geedi, ha, waa balansaneen igu yahay. Soo galnay, soo galnay, waa balansaneen geedi.
Kuu soo socdo waa dad odayaal oo sharaf leh.
Ahe.
Wax ciyaar suuqa kulley gabarkaa ma soo doonanayaan.
Ahe, maya.
Dariiqay ka wadan lahaa.
Waxay noqdaan boqolkeen, waxay la yimaadaan, waxaa la yidhi hadday kuu yimaadaan waxay ku yidhaahdaan yaa wax laga yidhaahdaa.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wargeedi, wargeedi. Hadduu asigaa laga
Fiican dumaash.
Fariisa, fariisa.
Waa la fiican yahay.
Haye.
Aad iyo aad.
Horta walaal waan iska fiicannahay.
Haye.
Ilaahay wuu inoo gargaaray.
Carruurtii ka war?
Carruurta way fiican.
Haye.
Xaaskii wuu iska fiican yahay.
Haye.
Wax dhiba ma qabo.
Alla waa fiicnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa la baxaysanaa yaa lowsaa xoogaa socod iyo waxbaa la baxay hadee alxamdu Ilaahay nabad keeni.
Inaad maqan waa maqan.
Ah, Ilaahay nabad keeni.
Ka war xaggaa meesha tagtay, bal xaaladeeda iyo
Dad adduunyo, dad adduunyo dheh, dad adduunyo dheh.
Iska soo koob. Ayay ku wada.
Haa de haa.
Marti baa ku imaan.
Marti haa, waaya, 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 waaya. Alaabtan waxaa laga qaa waa waxaa ka tegayna, bal martidaas ay sheegaan inay ku qodan yihiin baan malinaya.
Waa
Walaa balan lahay baa jirta maanta meesha shaqooyinkii wixii baa uga baaqday.
Ayaa sugaysiba.
Haa, iyagaa sugaya, haa.
Waa sax wey, hadday yimaadeen. Kolley waa howlkaa fudanaysa.
Haa, he, haa.
Ya.
Maya, insha Allahu tacaala.
Hadday raggu wanaagsan yihiin, waa wanaagsan. Waxaanu qaabilaynaa. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Wareerku soo nabad maaha?
War waa la fiican yahay.
Ilaahay xamdigii.
War waa oo war yahay.
Wargeed maxaa sheegtaa?
War fiican tahay.
Nabad, khayr khayr, waa fiicana.
Ilaa mahadi. Ilaa mahadi. Soo khayr maaha.
Xaaji Warsame, salaamu calaykum.
War fiican yahay.
Asalaamu calaykum.
Oo
السلام عليكم.
Soo nabad maaha?
وعليكم السلام.
أرزوان.
Khayr,
War la fiican yahay. Ay soo soo.
nabad wey, waa la fiican yahay,
ولا حاجة وسلام.
Ayo.
أرزوان.
alla xamdigii.
هيا.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum xaaji.
Fariista, fariista,
السلام عليكم.
fariista, fariista.
هيا.
Xagga soo dirka.
War fadhiisatay.
Haye, maxaa la sheegay?
Aad iyo
هيا.
Nabad wey.
War waayo.
Waa wanaagsan yahay.
Xaaji Warsame, kollayba maanta adaan ku nimid, alxamdulilah, waa khayr iyo baraare.
Alxamdulilah.
Ninkanna waa Xaaji Muumin, kollayba waad istaqaanaan.
Ninkaan wejigiisa, magaciisa waa maqlay, laakiin wejigiisa maanta igu horeysa.
Ha, waa Xaaji Muumin.
Magaciisa waa maqlay.
Ninkanna waa Xaaji Ducaale.
Cabdicaalis maana arag.
Ninkanna waa Xaaji Ducaale inankiisa.
Inankiisa.
Anna maalin hore markaas ka soo micnaha aad ka soo tegaysa London ayaa markaasaan ku soo laabtay.
London markaasaa joogta
Ha, markaasaan joogay, markaas soo dhaqaaqdan baa lay sheegay. Kollayba London waxaan jeclaa si wacan inaan kugu soo dhaweeyo, aad iyo aad, macnaha
inaan xaggaa isku aragno. Way fiicnay, way fiicnay, way haboon. Anaa iska socod badano, waa degdegsana, waa degdegsa.
aad iyo aad, macnaha Barisaan howlo uga maqnaayo. Insha Allahu tacaala kollayba waxaan filayaa wax walba inay khayr iska noqon doonto. Marka xaaji, waa Ilaahay mahadiya arrinka aan kugu soconno maanta. Xaaji Ducaale ayaa noo furi doona, isagaa kollayba ah odaygii meesha ah.
Haye,
Insha Allahu tacaala khayr bay noogu dhaqan kaa warkaya.
Waa hagaag.
waaya, waaya, khayr Allah ka dhigo.
Xaaji Warsame Kaash, adaan kuu soconay.
Haye,
Inta aanan hadalka horta furin, qur-aanka faatixada qora.
faatixada inoo mar, faatixada inoo mar, sida khayrka Ilaahay abshirta inoo waafajiyo. Faatixa. Bismi illah rabbil caalamiin arraxmaan
Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata
عليهم غير المغضوب عليهم ولا
Amiin
ma noo ducays mise
amiin.
ما
dib baan ka dhiga
Maya, xaajiga loo duceynaya,
xaaji?
ما ما
May.
maya, adaa duceynaya.
أبشرت الله يوافق
Aamiin, Allah aqbalo, Allah aqbalo
Amiin.
sida khayr ku jiro,
insha Allah.
Aamiin. Ilaahay
sida khayr ku jiro.
Allahna
Xaaji Warsame, adaana kuu soconay,
Haye,
si gaaraan kugu soconay.
haye, khayr Allah ka dhigo.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu doonaynay arrin ugub horta ma aha, waa arrin soo jireen oo dhaqan oo weligeed jirtay ayay ahayd.
Haye,
Hase ahaatee sida gaarkan kugu sii soconnaa waxaa weeye gabadhaadaanu doonaynay,
haye,
Hodan Warsame Kaash ayaanu doonaynay, oo weliba aada noo meheriso.
Ood u doonaysaan, ood u doonaysaan.
Haa, oon u doonayno wiilkayga Mawliid. Horta yarkan anaa soo korsaday oo waa carruurtayda ula dhashay.
Waa run, waa garta.
Muuminna adeer buu u yahay. Soo garan?
Xaajimuun baa adeer u ah.
Aa,
Oo aabihii loo dhashay.
Ad ha adiguna waa soo carruurtaadu isku hooyo yihiin.
oo aabihii buu la dhashay, anna waa soo korsaday, waa wiilkii oo kale weeye, carruurtayda ula dhashay, isku hooyayi.
Waa garta, waa garta.
Soo maad garan? Marka hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, inaanu gabadhii maantana siisantaan doonaynaa oo isla maantana noo meheriso.
Waxa weeye gabadhii horta nasiimo xuma, arrin ugubana ma ahe, waa arrin soo jireen ah, waana wax jiro oo dee gabar waa la soo doori jiray, laakiin dee waxbaaba la bedelay.
Aye, aada iyo aad, si fiican.
Ma dad si wax loo soo doori jiray miyaa wax laga bedelay?
Waa sidee? May,
Si wax loo soo doori jiray miyaa wax laga bedelay?
sidii unbaan ku soconnaa.
May, kuma soconno, laguma socdo kaadi, laguma socdo.
Kuma socno dee.
Waxa weeye haddee gabadha ila xaaji wasalkaasha waa taqaanaa reerkay tahay,
A
Nacam, nacam.
Gartay.
adiguna reerkaa tahay waa taqaanaa, adiga wiilka iyo adeerkii iyo. Marka waxa weeye yanaa waxbaa la bedelay oo arrimaa la bedelay surti dadka miy ya waxba iga dambeeyey anigu waxaa laga
Wax la bedelay iyo wax
Kollayba adeerkiina wuu socdaa, macnaha ninkii waalidkana waa socdaa, anna saaxiibkii baan ahay, wax la bedelay male.
maya.
hadda afkayga waxa ka keenine yacnaha waxa weeye haddee waxaan moodaya inaynaan waagi hore dadku saa isu guursan jirin. Ya nin weyn baa laga wax qeex ma rabe.
Maya, maya. Xaaji Warsame Kaash, arrin
Xaaji Warsame Kaashow, horta nabad Allahna yeelo.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa taladu waa kugu boodiyo kugu barido. Arrintaani arrin cusub oo uguba maaha, waa arrin soo jireena.
Sax.
Midda kale waxa waaye gabadha haddii ninku lagu weydiistay oo kuu nimid odayaasha kugu yimaadeen dariiqii la soo mari jiraan soo marnay wixii qalooca noo sheeg.
Waxaa qallooca gabadhaan weli wasabakaas
Haye.
Haye.
reerkay tahayna waa taqaanaa,
Waa gartay.
Waa runtaa, waa runtaa xaaji.
idinkuna reerkaa tihiin waa taqaanaa,
Waa gartay.
Beentaa maaha.
reer Warsame quracdaa tihiin
Haye.
Waa gartay.
waa la yaqaanaa.
Haye.
Walow hadda xaggiina dadku u caro oo yacnaa lagu baxbaxo oo risboonsaro iyo wax lagu marmaro,
Ha. Ha.
Waa
yacnaha waxaa weeye hadda kolle hadda xaggiina dadku baxbaxayo wax lagu marmaraa, laakiin de dad isguursan jiray ama isgeeyey ma aynaan ahayn.
Ha. Ha. Waxaa joogsan.
Yacnaha de run baa fiican moogtahay, ceebna kuma jirto, waanu isnaqaanaa.
Xaaji Warsame. Xaaji Warsame. Xaaji Warsame kaashi.
Ha ha hay ha
Aan kaa dhex galo ugaadi. Waxaa ku weydiiyey tanaad qabtay yay tahay?
midaan qabo
Haa.
amar Ilaahay bay ku dhacday, hadda reerka Ilaahay waa barakeeyey.
Amarkaa Ilaahay bay ku fulinaysaa tanna.
De waxa weeye taas wax hore u dhacay weeye, tani waxa weeye waa wax hadda taagan
Ooda qaadis iyo Jesus gurgeyntii waxaad yeelaysaa.
maaha. Ooda qaadisaysa isla gurgeed hadday tahay madaxa ku dhufo iyo madax ku dhufo madaxana waa isla meeshii, madaxa ku dhufo iyo ku dhufo madaxa waa isla meeshii,
Haa.
Waa isla meeshii,
Arrinta
ooda qaadisaysa soo kale.
Xaaji.
Adeer Warsame, mid qora aan ku weydiiyo, gabadha aa qabtid iyo ninkan maxay isku yihiin?
Ha ha waxay isu yihiin waa adugu qaraabo weeye, laakiin waxa qaraabo ha ahaadee
taasaan weydiin haa.
Sow dhiiggii maaha?
waa arrin wax hore soo dhacay weeye, laakiin xaashaa lilaahi
Xaaji, su'aal keliya.
Bal
ina Warsamakaash
Adoo raalli ah, su'aal keliya.
mum brother.
gabadhayda meeshaa ma gelinayo meel aan u qalmin.
Waa yaraa loo xaaji, su'aal keliya.
Ha ha ha
Gabadhaada waanu naqaanaa, adna waa ku naqaanaa, adna waa naqaana anaga.
ha
Gabadha aad qabto, gabadha aad adigu qabto, gabadha kuu dhashay, adiga walaalkay baa dhalay, in adeertay weeye.
ha ha ha
Kana waa in adeertii. Marka wiilkanna waa wiilkii ilmaha wax mar hore waxa wixii mar hore dhacay wax bedeli kara male, waa dhaqanku, waa dhaqankiisii.
wax mar hore dhacay hadda ha iisoo qaadi, wax hadda taagana ka hadalo. Ha maya, dhaqan isma inaa guursan jirin, tanna amar Ilaahay bay ku dhacday oo si kalaanu isugu nimid oo dad dabaddaa isku barto dabaddaa iska helay yaanu ahayn,
Ee tanna amar Ilaahay nagu, tanna amar Ilaahay nagu sii. Xaaji, tanna amar Ilaahay
Xaaji,
laakiin
nagu sii.
waad kabtamaysaa maya? Tan waa aqalkaaga ayaan joognaa, martina waa lagu yahay xaaji.
xaashaa lilaahi xurmaad iga mudan tihiin,
Aan sharaf.
Maxaa dhacay marka
laakiin xila aan idin siiya igama mudnidin.
Warsame kaashow.
Ha, xurmaad iga mudan tihiin, reerka wax kale uga soo baahan.
Warsame kaash. Dadku inuu isxormeeyaa fiican.
Ha, waa fiican tahay, waa fiican tahay, soo dhawaada, waa soo dhawaada.
Dadku inuu isxormeeyo. Gurigaa ku jirnaaye. Ya. Ya. Wax xumaan ooma socon, dhaqan baan u soconaaye.
Dhaqankii kaas, dhaqankaasi inooma jiro,
Xaaji, miyaana xurmo kaa mudnayn?
Ya. Gabadhaasi iyo wiilkayga way iscaashaqeen, way isjecel yihiin.
dhaqankaasi
Inaan isku darno.
maya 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 maya.
Ya.
Horta wiilku wiil xun ma aha, waa la iisha wiil wanaagsan oo wax barto oo caynkaas oo dadaalo oo dadaal badan weeye, laakiin waxa weeye yacnaa ma aha yani dadaan isguursan jirin inuu hadda isku waxayno, yani meesha kuma jiro,
Waa gartay. Waa gartay.
Xaaji, xaaji, salli calaa nabi.
meesha waa
Adigu dhinacaadan xidid ka nahay. Waxba ma oo qaadan geli baad naga qabtaaye.
xidid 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 maaha, banaankaa waxaasi ka dhaceen,
Ma gartay?
Xaaji raallow,
gudaha Soomaaliya kama dhicin iyo waddankeenu joognay carada kama dhicin.
xaaji raallow, gabadh baad naga qabtaay, gabadh mana siisay?
Ha, waxaa ku yidhi arrintaasi hore dar Ilaahay bay ku dhacday, horeyna u dhacday.
Gabadh baad naga qabtaay, hadda mana siisay? Gabadh baad naga qabtaay,
Maya, maanta gabadhii maya,
Ha iyo ya.
nama siin.
gabadhayda waa aqaanay meesha, waa anagoo ii laba qaad iyo gogosheeda.
Waa ii gacan qaad, waa ii gacan qaad iyo gogosheeda. Way
Ha,
xaaji?
wixii alla ka dhigay noqosaa.
Ma waxaan inaan xeer aynu ka dhigano oo sidaan
xeer uma lihin inaynu gabdha isla siino, xeer uma lihin.
soo seedigaa maha ninkan kuusoo?
Gabadha shalay idinku ima aynaan siin, annagaa isla, Ilaahayna waa barakeyey reerkii.
Hadda tan loo barokoobaysa xaaji, ma ogaansa arrintan.
Waryaade. Waxaad yeelaysaa.
Raalli
Laga kaxay meesha.
Xaaji, mid aan kuu sheego, anigu adigu qabiilkaagana ma ihi, ninkan qabiilkiisana ma ihi,
Soomaalina waa isku qabiil, Soomaalina waa isku qabiil, waxa weeye gayaan baa jira, gayaan.
laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan
Ha ma
beri hore iskuul baan isla soo baranay, anna London baan aaday, farxaddiisaana maanta u imid.
ha ha adaa u yimid.
Marka Xaaji Warsame, waxaynu kaa codsanaynaa bal arrinkan.
Ha ha dee farxaddiisii wada farxa, laakiin waxa weeye yacnaha waxa weeye waxaan dhaqan loo ahayn dhaqan ka dhigi mayno, waxaan xeer loo ahayn xeer ka dhigi mayno.
Laga kaxay meesha.
Way xaaji Warsan, waan anagoo tegaynaa gawdhe.
Xaaji Warsame.
Haddaa saas maantay waa tegaynaa. Adiga gurigaagii waa joogtaa, gabadh baana naga joogta guriga.
Walaal si fiican isu garan mayne, waxaad soo magacaaga waa maqlay, anigaa sheegaysa
Aniga muumin baa liyahaa. Aniga gabadha aad qabto carruurta kuu dhashay, adeerka in adeerkeeda gar
macna male.
War waa ninkii aan ku sheegay.
guriga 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 gar baan u nimid gawdhe.
Arrimahaas waa arrimaha dibadda ka dhacda, dadkaas meelahaas banaanka ma wax walba igu imaada, wax walboo kale,
Gartaadiina waana dirta annaga, wixii aad nagu dirtayna waa dhaqan Soomaaliga,
Salaam calaykum, salaam calaykum.
wax walboo kale, wax walboo kaleba iga soo doona, laakiin gabadha ma ay
waxa u yaalla waa kayd noo yaal meel. Nabada nabad Allah ku yeelo.
War nabadii.
Adna gabadhaa dhashay, annaguna gabadha kalaan dhashay.
waayahay,
Nabad Allah ku yeelo.
Xaaji Warsame, goormaad kusoo laabanaysaa London?
ha waa imaan doonaa dhowaan.
Waxaasoo dhan idinka iga geystay.
Haye Waaya waaya, insha Allah, labadii
Insha Allah. Waaya.
Waxaasoo dhan ba inankayga ii
Godobta guriga noo taalla Allah gaarsiiyo waagan ka garanano.
warba keen.
Na bixi, na mariya.
Soo.
Saaxib, qalbigaaga adkee, adkee saaxib, qalbigaaga adkee. Wax walba way dhacayaan, wax walba siduu Ilaahay ugu talagalay u dhacayaan. Dhib macnaha looma baahna.
Yaa yeelaya dee waxa dhaqan gabadhiina guriga joogtaa, tii kalena waxaas dadnimo miya?
Saaxib, daraaddaa baan London ooga soo boqolay, farxaddaadana oo imid. Marnaba niyadda ha iska dilin, looma baahna inaad niyadda iska disay. Wax walba way dhacaan, waana haddaad calaf ku leedahay waa helaysaa.
Bal ajaa'ibka jooga dee, bal ajaa'ibka waa noo tukanaya annaga.
Waxaasoo dhan wiilkayga keen.
Wiilkaaga muxuu ku dhimay miskiinka adaa ku dhalay?
Waxaasoo dhan asaga ii keen.
Ninkaas waxba u biyey awoodta Ilaahay madiisa.
Waxaan calaf lagu lahayn la helamaayo,
Meel uusan isku hubin buu dhakay.
War nin waa alabu inoo geeya bidaay.
calafkaaga un baad helaysaa Ilaahay
Wax la arkay lama maqlay baa.
Odayba maaha,
Yeah.
odayna maaha,
Warba niman yaho waxaa.
waa naga raacay nimaan dhaqanka Soomaalida aqoon oo guriga wadaad baa caadi waa.
Yeah.
Wax weligeeda soo maray maaha.
War waxaas waxaan la maqlay maa.
Soomaalida waaba kaa shoon jirta wax saas oo kale.
Waxaasoo dhan ba.
Heerkaa wax taagan laba gabdhood oo midna guriga joogto, midna la guursan maayo oo isdhalay, maxay tahay
Ya. Ha. Ha.
dhib male, insha Allahu tacaala siduu Ilaahay ugu talagalay un bay noqonaysaa.
waxaas?
Waxaa
Waaba
aad iyo aad iyo
soo gabadha kuma jecla, hadday gabadha ku jeceshahay marnaba lagama yaabo in macnaha qalad uu dhaco.
ha. Yarkaygaas ay ninka xun baad waxaasoo dhan ninkaas ay keen.
Adeer, maxaa dhacay?
Waxaasoo dhan ninkaas ay keen.
Maxaa dhacay adeer? Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay adeer?
Meeluu isku hub, meelaan isku hub baad magiisa.
Maxaan keenay anigu?
Adeer, gabadha jecel.
Waa ninkaa gabinde muxuu dhimay ninkan?
War wa ya.
Horta dhegayso, horta aan is dhegaysano.
Muxuu dhimay? Nin baa dhaqanka ku ciyaaraye, muxuu dhimay ninkan?
Anu horta waxba ma dhimin.
Haye.
Siday arrintu ahaydna waan ii sheegay, ballantana waan keenay. Dhaqanna waxay ahayd gabadha inaan doonano. Aniga waxaa laygu soo nacay waa laangaabnimo, laangaabnimadana idinkaa igu dhalay, maxaan biyey?
Waana doono.
War xaggee lankaa ku tahay?
Maanta intaas eegtay Ilaahay muxuu ku dhamaystay?
Ma ninka dhirkii jooga jamaanka le xagee lankaa ku tahay?
Haddii maanta nin kale ay dhali lahaa, waxaan hubaa inaan intaa lay soo diidayn.
Ha.
Waryaa, ukaada cuqda nafsiyaha qaadin.
Idinkunbaa igu dhalay.
War waxaas
Maxaa niyadda
Aqoon baad leedahay ka dhisan tahay, dadnimaad ka dhisan tahay, dhaqaalaad ka dhisan tahay, raganimaad ka dhisan tahay.
iska day. War waxa u sheeg.
Waxaa fiir waryaa, waa nin xun adeerkii ka bax, nin xun gartii weye.
Da maxaa laygu soo diiday gabadha? Waayahay, gabadha maxaa laygu soo diiday?
fiiri saaxib, soo kuma jecla gabadha? Male waxba u
Ma yeelaya
Aan ka arko
jeclaan karaa,
anigu waxaan yeelayo
garabkaaga
jeclaan karaa,
anaa garanaya.
ku tagnaa
Horta diinta islaamku sow ma ogola in
jeclaan karaa, waa bini aadam,
ha ha sax waay, waa
gabadheed ninka la weydiisto aabbaheed mas-uulka?
waa sax.
saas.
Hadduu ii diido, anaa garanaya waxaan yeelayo.
Waxa dhaqaala iyo wax walba aan kuga garab taagan cirkaa
Bes
Bas, maxaa dhacay?
dee kaa baaya male ninaa ka baqan
bes weeye adeer, halkaasuma kaa rabaa. Dhaqanku wuxuu yahay haddii kol lay diiday inaan waagan doono ku meersado,
Xaaji Muumin, Xaaji Muumin, soo inanta ma jeclo?
Orbad.
Annagaa naqaan.
war shilinkaa waa ballan waaye inaan ku beeraa ballan Ilaahay wey ana farayna qaada.
waa halkaan doono ku meersan karaa. Diinta islaamkuna saasay qabtaa. Ha ha,
War golo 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 kuma jecla.
Maxaa kaa maqan?
aniga dhaqaalun baan rabaa, dhaqaalo sowna diyaar ma.
Anaa la diyaara, anaa la diyaara, haddaan diyaar lahay,
Anna diyaar baan ahay.
Diinta islaamkuna waxay ogoshahay haddii mas-uulkeedu kuu diido inaad meesha doonto ku meersato.
cidnaa ka baqan. Waxaan diyaar la'ahay ilaa dhiigaaga iyo dhacaankaaga inaan kula biyo shilinkaan hayo.
Sidii sharciga iyo diinta iyo dhaqankuba ahaa, soo maynaan weydiisan? Soo laynooma diidin? Igu garab gala taas.
Ballan waaye.
Waa maya saaxib, igu hadlee, igu hadlee.
Waxaan ku yidhi dadkan iyo waxaad noo keenaysaan maxay yihiin? Dadkaan aad noo keenaysaan iyo muxuu ahaa nimankaan guriga yimid oo hadda aad arkaysay, maxay yihiin dadkaan?
Dadka maxay qabaan, xaaji?
Maxay qabaan? Waxay qabaan, waxay qabaan, may qabaan, maxay yihiin nimankaan? Ii sheeg.
Dadka gabadha soo doonta haddayba muslim yihiin, sifaalaha ugu diidaysa waa maxay? Noo sheeg, xaaji.
Waxa weeye gabadhaydu meeshay gelaysa anaa aqaan. Gabadhaydu waxaan u qalmin ama geyaankeedahayn in la saaro ma aha oo lagu jujubo lagu waxeeyo maaha.
Gabadha dooqeeda ha ka hortagin, xaaji.
Dooq dooq waxaa bi'isay, dandimaa bi'isay. Dooq iyo waxaad ku hadlaysaa maxay yihiin?
Gabadhan iyo wiilkaas xiriir badanaa ka dhexeeyey, jaceylaa ka dhexeeyey. Dadka waa muslim, waana faamilkayga. Miyaadan igu xushmaynin, xaaji?
Maba jeclaan karto, maxaa yeelay isma geela dadkaan, isma geela dadkaan, maba jeclaan karto.
Allah, taas hadal xaaji waa sheeko taas.
Maya maya
Taasi waa sheeko. Gabadha dhib ha u horseedin, xaaji.
ha, maya maya maya, gabadh ina Xaaji Warsame Kaash weeye, waa gabadh la yaqaano, waa la garanayaa.
Jaceylkana ciyaarba maaha.
Ma aha yacnaha in muxuu ahaa dad aan kufkeeda hayn inay soo doontaan iyo u qalmin oo geyaankeeda hayn.
Lacagta adiga lamaad dhalan, xaaji kaash, ma ogtahay? Lacagta qof walba way helaysaa. Maxaa kugu dhacay adi?
Lacag lagama hadlahayo, geyaan baanu ka hadlayna, geyaan. Lacag iyo waxa ayaa meesha Gayaan baanu ka hadlaynaa, gabadha ninkeed ma geeyo.
Muslim waayo, waayaa geeyaa, waana guursan karaa.
Waa muslim, laakiin hidde uma lihin inaan isguursano dadkaas.
Oo yaa diiday, xaaji?
Hiddaba uma lihin iyo dhaqan toona.
Oo soo faamilkayga maa soo anba adi ima qabtid.
Labadeena arrinteena hore u dhacday, waa wax hore oo banahaas qurbahaas iyo banaankaas aynu iska helnay. Dad waxaynu nahay banaankaa iska helo, dhul aan Soomaaliya joogin iyo caynka aynu iska helnay, laakiin caadooyinkeenna aynu lahayn iyo dhaqankaynu lahayn miyaan bedelaynaa?
Allah, sheeka waa xaaji.
Ma gabadhayda nimaan u qalmin baa siinhaya oon kufkeedahay oon u geeyaan ahayn? See ila hadlaysaa? Waxaas yaa la ii keenin, yaa la ii keenin waxaa.
Taas hadal maahane xaaji, gabadha wiilka u daa. Inaa reerkaas iyo odayaasha aad burisane qaladay bay ahaydba, oo aniga faamilkayga maanta aad igu xishmayn weyso intaasoo caruura aan kugu dhalay.
Odayaashu guriga waa u furan yahay, waa gurigoodii, waxay uga baahdaan oo kale waa helayaan, laakiin ila xaaji kaashi nimaan u qalmin dad haddana fuqara ah, haddana yacnaha gabadhii meel fiican geyn karin, haddana ah muxuu ahaa, ma taqaanaa cidda hoos ma u taqaanaa?
Waxay ka daray waa xaaji. Oo
Hoos ma u taqaanaa? Waxay yihiin hoos ma u taqaanaa?
Sax wey,
Hayntooda hoos ma u taqaanaa?
war saxdaada maahane, naga aamus.
Ma waa runtiis, nin raga way garanaya gabadhood meesha gelayso.
sax wey hooyo. Wixii xun, wixii xun
Allah,
Ha ha, waa runtiis.
sinjiyadda ma ogola.
Marka
waxaas hadal maahane xaaji, xaaji dib iskugu noqo.
waxaas aabo, adiguna waxaad yeeshaa waxyaalaha mar dambe yaan aaba ka ark.
Aabbo, waa jeclahay wiilka.
Wa jecelahay maaha, ma jeclaan kartid, ma jeclaan
Aabbo, waa jeclahay. Aabbo, muslim
Ayaa
kartid,
waayo wiilka, ani waa jeclahay.
aamus,
Aabbo, waa
ma jeclaan kartid.
jacaylka ayaa
jeclahay.
Soo jeclaan kartaa?
ku
Aabbo, wiilka wiil muslim waayo, waa jeclahay.
ayaa waxma ku sheegaa magac iyo masiibo maalin bay baxaan.
Waa jeclahay aabbo wiilka. Aabbo, waa jeclahay.
Aabbaha warkiisa diidin.
Ha, waa sidaas, saas yee.
Ha, warka uu ku leeyahay maqal.
Waa jeclahay aabbo.
Maya,
Jacaylka aad jeceshahay wax kala jeclow maaha
wax kala jeclo,
Aabbo, waa jeclahay.
inaad
wax ku qalma
Aabbo,
jeclaato nin aan
jeclo,
wiil muslim
Wiila ka darey waa
annaga noo
waayo, waa
ka darey.
qalmin.
jeclahay.
Ma magacaynaad dilaysaa?
warjaa wax ku qalma.
Gabadha qalbiga ha ka dilin xaaji,
Dooni mayna waxaa Jilbaha qabsan.
Waa jeclahay.
Maahan.
ha ka dilin gabadha.
Soo kac, istaag aabbaha.
Aabbo, waa jeclahay. Aabbo, waa jeclahay.
May jacayl
Maya, maya, aaba, xaashaa lilah, wax kala jeclo, wax kala jeclo.
Aabbo, waa jeclahay. Waa jeclahay aabbo wiilka.
Dabadaa baan kuu diraya, dabadaa baan kuu diraya, waa ku dhoofinayaaba.
Aabbo, wiil muslim waa jeclahay. Dibad ma rabi aabbo wiilkaas. Aabbo, waa jeclahay.
qoftaan wadba horta meeshaan ka wad.
Waa jeclahay aabbo.
Maya, sheekadaas aaba ha ii keenin, wax suuragal ma wax kale ilaymo.
Aabbo, waa jeclahay.
Waa ogolahay, wax kale waa ku ogolay, laakiin nimaan u qalmin aan kuu qalmin aaba hay oranin.
Ha, maxay tahay jacaylkii waxaa sheegaysa adiga?
Aabbo, waa jeclahay.
Daay wax.
Wiil muslim waa aabbo.
Adiga dhiiggaan ku karina aabba, faraha ka qaad bas, jooji.
Aabbo, waa jeclahay. Aabbo, waa jeclahay aabbo.
Maya, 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 hayba soo martay.
Dhiiggaa baa ka xanaajin, aabbaha ka xanaajin.
Yaa la ii keenin aniga,
Hooyo, hooyo,
Maya, maya, maya,
yaa la ii
aabbaha ka
aabbaha ka darey
keenin
xanaajin.
wixiisa, ha ka darey.
Waxa uu doonayo waa sumcadda sinjiyadeenna weye.
wakaas.
Faraha ka qaad hawshaan inaad macnaha si kula gasho waa laga fiican yahay.
Ha, waxaan dhaqan inoo ahayn haynoo keenin, haynoo keenin waxaan dhaqan
Ha u keenin, ha u keenin.
Waxaas hadal maahan xaaji.
inoo ahayn, haynoo keenin waxaan dhaqan.
Hooyo, sidaa maaha, hawsha deji, odaygaa ka xanaajin.
Waxaan dhaqan reerku dhaqan buu leeyahay, dadku dhaqan bay leeyihiin, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, xeerar bay leedahay.
Sax wey, waa xeerar. Dhiiggaa ku kicina aabe.
Ha.
Hooyo, u deji banooniga.
Hooy, aabbaha inuu maanta faamilkaygii uu gogasha ku eriyo horta godob waayo, si xunuuna ii galay. Aniga isagana tan naga dhex dhici doonto horta waa la arki doonaa. Adiga laaka hooyo, gabadhaydii hooyo, qalbigaaga deji. Yaa hooyo, qalbigaaga deji hooyo, wax walba way dhammaanayaan. Yaa wax walba way dhammaanayaan hooyo, qalbigaaga deji, deji hooyo. Yaa hooyo, aamus, qalbigaa i xumeen hooyo. Aabbaha waa nin xun, aabbaha waa nin xun, lacagtaa u been sheegayso. Bes, bes hooyo, bes, bes hooyo, hooyo isdeji, isdeji. Hadda guriga qolka jiifkaan tegaynaa hooyo, soo baxa hooyo, bes hay xumeyn hooyo, hooyo soo bax.
Waan dhoofayaay, waanigan dhaqaaqo, waan dhoofayaay, axdi meel ma dhigana, maalmaysaroosna. Axdi meel ma dhigana, maalmaysaroosna. Waanigan dhaqaaqo, waan dhoofayaay, waanigan dhaqaaqo, waan dhoofayaay, axdi meel ma dhigana, maalmaysaroosna.
Haa, halo.
Halo,
Mawlid miya?
ha, Hodan miya?
Haa, anigu Hodan.
Intee joogtaana?
Waxaan joogaa townka. Waxaa arrin deg deg ayaan ku hayaa inaan is aragnaan rabaa. Waayahay, aan iskugu imaadno maqaayadda horteeda.
Baqaxyada baqaxyada isugu imaan jirna miya?
Haa.
Taas baa joogtaa. Haddaan imaanaya igu hadda haddaan soo bixi rabaaba, haddaan xaafadda ka soo baxayaa. Hay, maqaaxyada isugu imaan jirna horteeda haddaan kugu imaanaya igu waa soo daadegaa.
Waaye.
Bariis baad la kaalaysaa iyo kalluunka soda gabadha waxaad keenaysaa coke bacta.
Koob
Anna faantay keen.
Ana fahamtay.
Ma ana maskaxayga. Maanta aad saa ku horeyso waa soo kalaaday, aniguna waan isku naxayo, anuu guriga isku joogo.
Haa.
Markaas toosay ay telefoonka soo dhacay. Haddaba waxaad iga warantaa hawshan maanta deg deg aad ii soo wacday, ii sheeg.
Abowa, arrintii aad saakii kuu soo wacay inaan kaa sheekeeyo ayaan rabaa, ma fahantay? Horta reeto ogtahay aniga adiga inaan isjecelahay, khaasatan waan ku jeclahay aniga, ma fahantay? Marka waxaan rabaa aniga iyo adiga inay aan tahriibno.
Arrintaad la socotay taas miya?
Haa.
Horta Hodanay, waad ogtahay inays dad isjecel nahay, in badanna aynu ka soo marray jacaylkeenna dhibaato, samir fara badan, diidmo fara badan, dacaayado fara badan oo dadka dhexdiisa oo adiga lagu leeyahay nimaan kuu qalmin oo saboolo caynkaa jeclaato oo adigu suuqa dhalinyarada ka dhex mari kari weyday. Anigu sidoo kale laygu dhega hadlaayey oo dhega hadalku iyo dhalinyaradu ay badnayd oo habeen walba tiiraayo iyo murugo aynu ka soo marnay. Gabagabadii jacaylkeennuna ay dhashay diidmo. Runt ahaantiina anigoo ah nin dhalinyaro ah, anigoo ah nin Soomaaliya, anigoo ah nin muslina, anigoo ah wiil gayaankaaga ah, ay faamiligaagii iyo aabbahaay ay runtii uu igula dhaqmay si aad u adag oo uu ii kaa diiday, iyadoo oo dhaqaniyan iyo diin ahaan midnaba aanay bannaanayn inuu ii kaa diido. Haddaba dee kol haddii adigu waa taagan tahay meel kasta oo aad jeceshahay waan kula aadaya ama waan ku raacaya, dee horta intaas waan ku ilaawi karaa ta adiga waalidkaaga. Haddii aan adigu raacsanayn ood adigu anigay raacsan tahay oo aad taagan tahay meel kasta oo aado, ama hadday tahriib tahay ama hadday meel kasta tahay waan ku raacayaa, horta waxaan ka qaba ma laha. Tahriibtu dhibaatadeedana way leedahay, kharashkeedana way leedahay. Markaasi bal horta dhibaatadeeda ha joogta ee horta wax kharasha oon anigu hayo haba yaraatee ma jirto. Tahriibtuna waa biima moorto, waa shul ama shal, waa ku dhimo ama ku noolow. Maadaama caankaa tahay wax lacagana aan haynin, de maxaa xala?
Horta hore Mawlidow, gabadha dariskeena Faadumo ayaan shalay u tagay, arrinteena ayaan u sheegay iyo dhibka jiro, ma fahantay? Ayadana way i caawisay, ma fahantay? Xoogaa wax isoo siisay lacag ah, ma garatay? Saa marka dhib ma lahan abuuhalahaas waan ku bixi karnaa saa umalayn, adna waad ku mahadsan tahay, ma fahantay? Saaxiibtay Baxsan ayaan raacayso.
Tartiib baxsana iskulaaskaasi soo maaha?
Haa.
Aad soo raacraacjisteen, horta waa si wanaagsan.
Saaxiibaday Baxsan ayaan u ceynaa, aanoo timaada, ayadana waa israacaynaa, ma fahantay? Had tirtaan ayaan bilaabeynaa arrinta, ma garatay? Haddana telefoonkayga dabka ayaa ka dhacay kaaga. Haa, halo Baxsan, seeta baan fiican tahay abaa? Waxaan joognaa maqaaxidii, ma igu imaani kartaa hadirtaan? Haa, haddina ay timaadid ayaan rabaa macanto, waa ku sugaynaa hadda. Yaa waayahay, waayahay, way imaanaysaa hadday soo socotaa.
Adigaa ku jira.
Maya, maya, maya. Haatana dee saaxiibadii way timaaday.
Gabdhayda.
Waa kaasaa dee saaxiibe Mawlid arrintii waan u sheegay, asna wuuna qaabilay. Wuxuu yidhi hadeeba jacaylkayga saa jeclaysatay, ana diyaar ayaa u ahuuyay, ma fahamtay? Waa kaasaa, bal waa u sheegay macaanto.
Okay, waa arrinta hadda isku afgarteen.
Isla maanta aynan baxaynaa.
Waayahay.
Arrin fiican.
Sultaankeenu saas maaha. Isla maanta aynan baxaynaa, saas way noo go'an.